Meel gaaban iyo meel dheer, caalamka ila caalamka, inaan diinta dacwada ka shaqayno. Soo diyaar ma nihin dee? Dhammaanteen marka hore waxaan ka soo wada baxnay meel xun oo khatar. Haddana dacwada wax la kala leeyahay ma laha. Qabiil ma jiro, adeer ma jiro, abti ma jiro. Boqolaalo kun oo wasiiraa isku yimid oo gacanta dacwada gelinaya. Waxaana waxaa laga helaya dacwadda iyo dacwada diinta inaan ka shaqayno. Soo diyaar ma nihin? Imisaa diyaartiin? 4 bilood misaadin. Maasha Allah, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta waa maalin cusub oo muuqaal cusub. Channelka daawanaysa waa Nuurudiin Channel. Maanta waxaanu safar ku tegi doonaa aanu kusii soconaa Burcada Yar. Burcada Yar waxay ku taalaa magaalada Hargeysa ayay bari ka xigtaa. Magaalada aanu tegi doono waxaa lagu qabtaa sanadkiiba hal mar baa lagu qabtaa kulanka Islaamka. Maanta waxaanu ka qayb geli doonaa kulanka Islaamka. Halkaasaan isku diyaarinay, idinkana aan ugu talagalay inaan barnaamij aad iyo aad u qurux badan idinka soo duubno. Magaalada Yar waxaa iskugu yimaada dadyo kala duwan, kumanaan qof oo kala duwan oo luuqado kala duwan ku kala hadla. Dadkaasaan soo wareysan doonaa, idinkuna waad nala socon doontaan. Safarka maanta waxaa igu helinayaa Mustafa Ceegaago halka fadhiya, Nuuridiino xagga dambe fadhiya iyo Nimcaan. Saddexdoodu kole channelka way kala soo muuqdaane, idinkuma cusba. Marka waxaad leenahay nala socdo, nala socdo, nala socdo, muuqaalka ka caajisina. Muuqaalku hadduu ku soo gaadho, like, share, comment intaba isku raaci.
Jilaalsadayawada jidgooya Ibliis la rabi, xuskaa kama jeediye, naftaba jeeray ku tahay kaa jecelnaho, qalbiga ka jiidan kara ma jira yaa Rasuulallah. Naftaba jaray ku tahay kaa jecelnaho, qalbiga ka jiidan kara ma jira ya Rasuulallah. Sayidi ya imaam almursaliin, xabiibi ya saadiq aalamiin, anta wallaahi nuuru lmubiin. Jamaalow Muxammedow, intaan dhex jibaaxay madxigaa la jibaysanahay, meelaan lagu jiibinay allaba ima joojiye, naftaba jeeray ku tahay kaa jecelnaho, qalbiga ka jiidan kara ma jira ya Rasuulallah. Naftaba jaray ku tahay kaa jecelnaho, qalbiga ka jiidan kara ma jira. Maalow Muxammedow, nimaad jooradii taho, jilaalsadayawada jidgooya Ibliis la rabi, xuskaa kama jeediye, naftaba jeeray ku tahay kaa jecelnaho, qalbiga ka jiidan kara ma jira ya Rasuulallah. Naftaba jaray ku tahay kaa jecelnaho, qalbiga ka jiidan kara ma jira ya Rasuulallah. Sayidi ya imaam.
Saaxiibayaal, sida arkaysaan waxaan imika soo gaadhnay Burcad Yareed baan soo gaadhnay. Halkaasaanu gaadhiga soo dhiganay. Halkan gawaadhida lagu parking gareeyaa sida arkaysaan.
Gaadhiga halkan markaad ku baarki garayso waad lugeynaysaa ilaa iyo masaajidka waad lugeynaysaa. Markaa waanu lugeynaynaa iminka. Raggii saaxiibadiina waa kuwan iga horreeya, Nimcaan iyo Mustafa iyo Nuurudiin. Marka waxaan samayn doonaa, waan lugeyn doonaa, waxaan tegi doonaa halkii loogu talagalay. Halkan iminka aan soo gaadhnay, halkan aan ka shaahayn doonaa maadaama saaka soo kalahnay. Halkan aan ka shaahayn doonaa. Hoteelkii baan soo gaadhnay iminka, hoteel ahaan weeyaan. Halkan aan ka shaahayn doonaa. Markaasaa arkaysaan halkan cuntada lagu kariyaa, saa arkaysaan. Waxaan halkan aan quraac ka dalban doonaa maadaama aan kasas waxba ka nimid. Halkan aanu ka quraacan doonaa. Halkan aanu fadhinaa saddexdeediiba. Nuuridiin wax naga maqan, Mustafa Ceegaag, Nuuridiin. Meesha waa la iswaayayo dee, haddaan saa gacanta la isku qabsaninba waa la iswada waayayaa. Meesha cidhiidhigeeda Hargeysa waxaas qabiil caalamkao dhan baa la isgeeyey. Marka waad nala socon doontaa maanta halkan inuu waqtigeena ku qaadan doonaa.
يا ابن عبد الله عليك صلى الله، يا ابن عبد الله عليك صلى الله، يا نبي الله نبي ماذا حبيب الله حبيبي، يا ابن عبد الله عليك صلى الله، يا ابن عبد الله عليك صلى الله، يا ابن عبد الله عليك صلى الله.
Waad la weyday, waad la weyday. Kurid, kurid, xabad kurid. Weli waxaynu ku dhex guda jirnaa, saaxiibayaal, suuqaynu ku guda jirnaa, waa markaskii dhexdiisa. Halkan waxaa iskugu yimid dadkii caalamka oo dhan, iyagoo iskugu yimaadeen haddana waxaa iminka ku guda jirnaa suuqa dhexdiisii. Suuqa wax ka maqan ma jirto, waa arkaysan oo soo quraacnay. Halkan iminka waxaa jirta dharkaa lagu iibinayaa. Bal dharka iyo waxaanu eegaynaa qaabka loo iibiyey iyo waxaasoo dhan. Nala socda, nala socda. Khamiisyada sameeyaa ah.
10,000 oo keliya inaad weliba.
10,000 baa.
Haa, waa 10 laana. Ku cibaadaysta culimooy, ku cibaadaysta, ku cibaadaysta. Haa, inba laba leg laba iyo xidhayo ku cibaadaystay, inba laba leg laba iyo.
Laakiin waa dee waa waaweyn, haa.
Yaa.
Ninkaasi khamiis cas buu xidhayo, khamiiska cad baa lagu cibaadaystaa.
Ayuu leeyahay miya?
Ya.
Hade qofku waxa uu sheegayo, lima taquuluuna maa laa tafcaluun baynu noqon.
Yaana kaa noqon.
Lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Way iga wada waaweyn yihiin, laakiin dee wax ilaalay guma jiraan.
Kaana bakueeg.
Kan madow waan kusoo baxayaaba niyo. Waa 10,000 oo shilin buud. Ya haw macalkan waa saxdii show.
Caadi u xidhan kaa gacan gacan haya.
Ya, oo kanaaba ka sii macaane. Kan waa mise isagu?
10,000 oo shilin xabadda jeclaataba sheekh.
Wallahi mubaarak soo maa saa usoo yaro toos buu duubayaa. Waka waka waka. Ma 50 baa? War mala 50 maaha, ma la hubaa wallahi. Mitirkana ku eg, mitirka.
Mitir 74.
Ya.
Mitir 74.
Mitir iyo 74 iyo 50. Ah, sax. Ii sheeg lacag sax.
وقال تعالى: إنك لا تهدي من أحببت ولكن لا يهدي من يشاء. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. إلهي ما أسكله، إلهي جل جلاله وقال غنوي كون إلهي بأسكله من بعد الله باي والله عزي شرفني إلهي بأسكله. الحمد لله الذي لا يرجى لك شداد إلا هو، ولا يرجى عبد المكاد إلا هو، وما مراد محب في الدارين إلا هو، وما ضرب الواسين في الكونين إلا هو، لا مجيد ولا واحد إلا هو، المخلوقات كل ضعفاء ولا قوي إلا هو، والناس كل جلاء ولا عالم إلا هو. اللي صفات كسكوي كمدنا لبدا دارين كل من إلهي دينته كلي الدين دعوتنا كشغل سو ديار متين.
Waqti ninka jaahiga kula maqaamiyo kula markiisiyo kula maxaygaana waan xaasidaya, laa yumkin wa alfa laa yumkin.
Masaladaa dib ugu noqdo. Asalaam alcaafiya. Kelmadaasoo keliyaata inaad tiraahdo adduunyada ninka jooga Chile iyo Fiji ayaa baalansi karaya, Chile iyo Ukraine.
Saacaddu iminka waxay usii dhowdahay waa 12-kii duhurnimo weeyaan, oo arkaysaan wacdigii baa socda. Iminka waxaan geli doonaa masaajidkeenu geli doonaa, bal waxaan soo wareegnay gudaha masaajidkan geli doonaa, waanu cadaamini doonaa.
Tan markaan soo galay waan isweyno, waa imika shalay sidee soo galay maanta. Markaa maxay ahayd toy de khayrka iyo waxaan ku uri ducaadda iyo waxyaabahaas waa dadkaas soo dhex qaadnay. De qof kasta ku marxabeynay, kusoo dhaweynayo, waxaan ku uriyey iyo dimuqraasiya iyo halkan oo de wacdi ka socdo oo laisku wacdeeyo. De insha Allah khayrkan dhex ku dhex dhuntay. Iminkan shalay sii tukan doonaa. Waxaan rajeynaynaa shalay inuu jimcada ku xusno, aanan ku ogno, insha Allah aan ku ogno hadda la ka dhigo.
Runtii gebagadiya, alxamdulilah, maasha Allah. Horta ijtimaacu dee muddo 3 cishaa buu soconaya, annaguna maanta oo jimcaha ayaanu maanta maraynaa. Kole waxaanu leenahay Ilaahay acmaashaa saalixa haynaga aqbalo. Qof kastoo ka soo qayb galay ijtimaacaano Ilaahay ha ku soo hanuuniyo diinta Islaamka, ha noqdo mid diintiisa, dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca, insha Allah.
Saaxiibayaal, waxaan soo daawanay halkan inuu maanta waqtigeeni ugu badnaa ku qaadanay. Iminka saacaddu waxay kusii dhowda 1-dii duhurnimo. Iminka waa la qada tegi doonaa, annagu halkaa iyo waxaanu u qadan doonan doonaa Hargeysa. Dee barnaamijku halkaasuu inoogu xidhmi doonaa.